Codka iyo sawaxanka ka soo baxaya waa mid ay ka baqaan ragga jooga Guriceel.
Nimanka Galmudug joogo ma u malaynaya nin iga awood badan maanta inuu jiro.
Ikraan Ciiltire waa gabadha ugu murqaha weyn uguna awoodda badan Galmudug iyo Guriceelba. Waddooyinka magaalada marka ay marayso, nin rag ah oo eegi karaa ma jiro, cabsi laga qabo inantan joogga leh owgeed. Fadlan muuqaalkan oo dhammaystiran intaanan guda gelin, marka hore like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, adiga oo share garaynaya. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada inoogu reebaya.
Maba ilaa haba inay nin ikufsan karo, because 5 sano baa gym dhex taagnaa, muruq iyo maxaa la dhahay jirkayga aan diyaarinayo, dhisayay. Marka nin wuxuu iga soo raadiyo dee ma jiraanba. Aniga waxaa ahay gabadha Galmudug ugu murqaha waaweyn. Dee fadlan videogan sii share gareeya si uu gabdho badan ugu dhiiradaan, meelo badan uu gaaro. Rag Soomaaliyeed dee markaa magaalada maraya dhinac iga maraan.
Hadda gymka ayay ku jirtaa, waxa ayna wakhti ku bixinaysaa jirdhiska murqaheeda waaweyn si ay ragga ku nool Guriceel meel isaga saarto iyo Galmudugba. Biraha gymka kuwooda sida zaa'idka ah u culus ayay qaadaysaa, waxa ayna ku dhistaa murqaheeda uu Ilaahay siiyey. Waana mid ka mid ah hablaha looga baqdinta badan yahay deegaanada Galmudug.
Magacayga waa Ciltiro Ina Cabdi. Waxaan ahay gabadha Galmudug ugu murqaha waaweyn oo maxaa la dhahaaye birta sida caanihi u cabto, fahante? So macalimad gym baan ahay. Wallahi gymka waxaan bilaabay 18-kii, 2018-kii aa bilaabay, ilaa haddana waan ku jiraa. Dee dadka badankoodu way kaa muuqdaan ay igu dhahaan gymka, laakiin aniga intaan iguma filno, rajo ka weyn baan leeyahay, fahante? Dee waxaan rajeynayaa inaan orodka Soomaaliya u tartamo. Gabadha maxaa la dhahay nolosheeda aada uga fikirtay, jirkeeda ixtiraamtay, iska shaqeysa baa la dhihi karaa. Waxaa aaminsanahay dee inaan iskaga aadanin. Tan kaleeto xataa waxaa jirto in gabdhaha la kufsanayo kaleeto, gabdhaha maxaa la dhahay masaakiinta oo nimanka ay. Waxaa aaminsanahay gabdhahaas xitaa hadday gymka soo galaan, isdhisaan, jirkooda ixtiraamaan, iska shaqeeyaan, inuusan nin kusoo degdegi karinin, ilaa saddex uusan kusoo degdegi karan ay iska qaban karaan. Saasaan aaminsanahay. Awoodeyda aaminsanaan ma ahanba, waxaan hubaa ani inta badan hadda sooma baxo maalintii, galabkiyaa laga yaabaa inaan gymkaas usoo soo aado, maqribkii aan ka laabto. Dee waxaan isleeyahay haddaan nin isqaban lahayn aad baa usu maxaa la dhahay usu caan bixi lahay. Soo nin iguma soo degdegi karo ani. Ninkii haweysta waxaan isleeyahay caanaha kala cabayna ani asiga. Aniga hadda Galmudugaan joogaa. Waxaan nimanka Galmudug joogo ma u malaynaya nin iga awood badan maanta inuu jiro. Uu maxaa la dhahay aniga fiir haddii la dhaho, haddii dee nuuc walba oo nin layskaga celin karo, inaan banaanka iska dhigi karo.
Mar waa macallimad gym oo gabdhaha ayay ku gubaabisaa in jirkooda dhisaan oo xulusta laalaabyada iyo baryaha waaweyn ay iska jaraan. Ikraan oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi xilliyada gabdhaha ay ka socoto macdanta waa inaysan gymka aadin, haddii kale meelo muhiim ah ayaa furmaysa.
Wallaahi xilliga caadada hadda ani waan imaadaa, laakiin waxaan sameeyaa in oo keliya birta ma qaadi, exercise iyo wax saasaan iska sameeya, aan fahmino, waa jijimicsadaa. Le birta kuma fiicna markii aa maxaa la dhahay xilligaasoo kaleeto aa ku jirtid, aadaa u jilicsan tahay, wax bir ma qaadi kartid. Marka tan kale gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay jirkeena ixtiraama, isqurxiya, gymka imaada. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay gabdhahooda ay keenaan gymka, gabdhaha ay abusayaan oo guryaha ku haystaan inay iska dhaafaan, ay gymka keenaan. Runtii dadka waxay dhahaan birta aad bay kaaga muuqataa, anigana de intaas iguma filno, waa rajo kasii weyn baan leeyahay intaan. Wallaahi gabdhahaas dee Sharmboy baa hees usoo qaaday, qolay ku jirtaa way ciilantaa leh. Soo kasoo baxaa qabada aa ku jirtiin, gymka imaada. Balanteen waa Bulsho Game iyo gabadhan dee aa ujeediin oo birtaba ka muuqato. De markaa gymkayga imaato baad aragtideeda baa tusaale kugu filan. Maba ilaa haba inay nin ikufsan karo, because 5 sano baa gym dhex taagnaa, muruq iyo maxaa la dhahay jirkayga aan diyaarinayo, dhisayay. Marka nin wuxuu iga soo raadiyo dee ma jiraanba. Aniga waxaa ahay gabadha Galmudug ugu murqaha waaweyn. Dee fadlan videogan sii share gareeya si uu gabdho badan ugu dhiiradaan, meelo badan uu gaaro. Rag Soomaaliyeed dee markaa magaalada maraya dhinac iga maraan.